Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, halagtu, Ilaahay rasuulkiisoo waan halaagsaday." Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wamaa ahlakaka? War maxaa ku halaagay?" Markaasuu yidhi: "Waaqactu imra'atii fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda yaan maalinnimadii haweenaydeydii u tegay," buu yidhi, oon jimaacay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hal tajidu maa tuctiqu raqaba? Meelaysaa waxaad ku xoraysid addoon?" Qaala: "Laa, ma heli karo," buu yidhi. Addoontu lacagay joogtaa, waa hanti, qofkii hantile unbaa soo gadan karaa. Wuxuu ku yidhi: "Fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? 2 bilood oo xiriirta ma soomi kartaa?" Nin hal maalina adkaysan waayey, 2 biloodoo ama 60 beriya ama ku sii dhow oo 59 ah uma sahlana. Wuxuu yidhi: "Laa, ma awoodi karo, 2 bilood ma soomi karo." Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maradii saddexaad: "Hal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan? Ma helaysaa 60 miskiin raashinaad ku quudisid?" Qaala: "Laa." Saddexdaas markuu nabigu ku yidhi darajo oo mid walbaba uu yidhi ma awoodo, waa iska fadhiistay ninkii. Nabigaa waxaa loo keenay timir tana ku jirta oo lagu quudin karo 60kii miskiin. Markaasuu inta sii yidhi: "Tasadaq bihi, caraqaan ku sadaqayso." Markaasuu wuxuu yidhi: "Calaa afqara minna, ma wax naga faqiirsan aniga iyo reerkayga iyo carruurtaydii aan sadaqa siinayaa?" buu yidhi. "Wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju ilayhi minaa," buu inta dhaartay. Magaalada Madiina labadeeda koone laba buuroodaa ku yaalla. Marka labadaas buurood ay magaaladu u dhexaydaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Labada buurood oo magaalada Madiina labada dhinac uga taallaa dhexdooda kuma jiro ahlu beyt, yacni guri ka baahi badan gurigan anigu ka soo tegay," yidhi rasuulka Ilaahayu. Markaasuu nabigu inta ku qoslay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasadaq calaa ahlika, orod bal dhibaataad sheeganaysaa, orod ahlkaagii ku sadaqayso." Xadiidka waxaa laga qaatay marka qofku haddii uu bisha Ramadaan jimaac ku fasaadiyo soomkiisa in kafaaro laga rabo derajooyinkaasa: addoon inuu xoreeyo hadduusan heli karin, 2 bilood oo xiriirta inuu soomo hadduusan heli karinna, 60 miskiin. Hadduu intaas waayana dimadiisii bay ku noqonaysaa mustaqira, ilaa waa ficilow isagu sameeyey wax ka laasimay. Marka arrintaasi arrin si gooniya dadku inay iskaga ilaaliyaan loo baahan yahay wey.